Weliba geeka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka qabsoomay shirka toddobaadlaha iyo weeldhadaan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibaana shirka intuu socday xaadiray dhammaan wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibaana shirka shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Walibaana lanku hadalay arrimayo kumideen amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaas oo kale fatahaadada webiga Shabeelle dhawaan uska sameey deegaano hoos gobolka Shabeellada Hoose, taasoo markaasi hayta arrinta weyn oo lanka faaqday shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Khamiistan qabsoomay. Gabagabadii shirka maduusa dhamaad iyo weliba ku warbiyey wasiirka amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Xasan Xuseen Xasan Eeley.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Sida siin aragaaseen, shirkigeeka kulley khamiis laga haayay, maalin walba khamiis oo badiyay. Arrimo ka muhiimsan oo geeka la hasla qaaday wala ka muhiimsanahay sidii cadowga ummadan Soomaaliyeed ee August laka kordhii faday, sidii lakala dagaalami faday. Wali kale shirka lah ka qaaday inay dhibaatada ku dhiidi agagaarka Walaweyn oo fatahaada biyo, waxyaabaha dhibaatada ee ummadaas dhibaataysan, in iyadoo howlagaas ku shuqul leh iyo wasaarado howlagaas lugta ka leeyoon gurmud degdeg ee suubiyaan. Wali kale ang mahadnagaane dhammaan ciidamada booliiska gaarka ee howlgallada kuwada deegaanada Koonfur Galbeed, haani inka dambeeyey degmooyinka Diinsoor cadowga dhibaatada ka haaya hubka ha ku furi. Wali lana eediyeeda ang mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Wali kale dhammaan fariin indiraana ciidamada booliiska iyo haan nabadgelyadan, nabad sugidda iyo haan xoogga dalka Soomaaliya inay dhammaantay ku qayb qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed sidii cadowga lagu safay waay, sidii lagu safay faday cadowga, insha Allahu tacaala. Walina ku rajeynaa inay cadowga iyo ku safeeyaan. Iyadaan ang mahadsantiin sina, insha Allah. Sida sandareertan wasaaradda waliba dee dhaqdhaqaaqyo ama howlgallo ballaaran oo lakala dagaalamo cadowga deegaanada inta badanna cadowga galantiyo walku farmarooji. Ilaahay idin shay wala rajeyno unoo dowladda Soomaaliya kaaladaan inay cadowga lagu xureeyo meelo dhiman. Dowladda federaalkan wali ku codsadaan, insha Allah, wali cadowga lakala dagaalami fadaya hamar la roogta inay hadhiibto ku rajeynayaan, insha Allah. Mahadsantiin. Beledka Baydhabo sax waaye, dhiba ku dhihi maalinta inka damboy lang ilama iyo wala dilay jareen oo dhibdhi maqirayaano wal xaqiiqe waaye, laakiin beledka Baydhabo wali haaye beled ammaan sida isan la dareertaan Soomaaliya meelanka ammaansan wax dala sheegayo. Ilaahay idin shay wali rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay dhib damban dhii doona. Ciidamadana dhammaantay wali amarka siyaana inay nabadgelyada galan barcel ka qabado, cid alle cidi dhibanjeysata shacabkuna tallaabo lagu qaado rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Abdullahi Maxamed Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.